Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa idinka imaanaya xarunta TV-ga ee Muqdisho. Qodobada wararka habeennimadan aan idin haynana waxaa ka mid noqonaya: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey dhageysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo labadii maalin ee ugu dambeysay ka socotay Muqdisho. Wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeenta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shirka guddiga hagidda mashruuca dibudhiska wadooyinka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan jasiiradda Maaska oo noqotay goob muhiim ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qayb ka mid a qodobada wararka habeennimadan aanu idiin hayno. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaana habeenkan oo Khamiisa idin waramayse. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa iyo xarunta xukuumadda ku qaabilay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sanadkii 2017-kii si sharciga baalmarsan loogu gacan geliyey dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa Qalbi Dhagax ka xaalmariyey gaboodfalkii lagula kacay isaga iyo ururkii uu ka tirsanaa ee ONLF. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bishii Janaayo ee sanadkan baabi'isay go-aan ay horay u gaareen golihii wasiirada, kaas oo Qalbi Dhagax iyo ONLF ku tilmaamayay argagixiso. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax huuyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoonsiiyenay bilad, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey siday u garab istaageen muwaadinka Soomaaliyeed ee sida gardarrada lagu gacan geliyey dalka shisheeye. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey dhageysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweyne oo laba maalin ka socota Muqdisho. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Dhulka teenada Afasiyooni ee magaalada Muqdisho maanta aynu ku sugannahay waxaa lagu soo gabagabeeyey hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shalay si rasmi halkan uga bilaabatay. 19 musharax oo maanta hadaljeedintoodu ay dhegeysteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxay qayb ka ahaayeen 39 musharax oo 20 ka mid a shalay hadaljeedintooda isla halkan ay ku dhegeysteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Kadib marka ay soo gabagabowday hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa hadlay oo soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uuna sheegay in Jimcaha ilaa iyo Sabtigu la nasan doono, islamarkaana loo diyaargaroobi doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maalinka Axaddu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Meyna si rasmiga loo qaban doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Qabanqaabada doorashooyinka mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa, sida habsamada leh, sharafta leh ay nooga agaasimeen mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waad mahadsantihiin. Waan ognahay in hataa jididkii iyo shalay iyo hoqoo barbareemaada la kulmay, laakiin hadda wixii dhan waa la saxay siduu uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Berri iyo Jimcaha iyo Sabtiga diyaargarowgiyaa la dhammaystirayaa. Axadda shirkii waxaan isugu imaan doonaa, haddii aan la idmo, doorashadii madaxweynaha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa laidinkaga baahan yahay inaad waqtiga ilaalisaan, waqti hore la yimaado, si aan maaragtay isla maalinnimadii mase habeenkii fiidkiisa hore aan usoo gebagabayno doorashada. Marka walaalayaal, yaan la iloobin, yaan la iska seexinin. Arrintii culayska badnayd wax yaraa nooga haray, hala dulqaato.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, teenada Afasiyooni, Muqdisho.
Wasiirka Howlaha Guud, Guryeenta iyo Dib u Dhiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho shir uga furay guddiga hagidda mashruuca dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Shirka guddiga hagidda mashruuca dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin wasaaradaha howlaha guud, maaliyadda, qorsheynta, wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta daahfuray wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Waxaana kulanka furitaanka goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada iyo khubaro kala duwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa xusay in mashruucan looga gudbi doono burburka 30kii sane ee lasoo dhaafay soo gaaray wadooyinka dalka, ka wasaarad ahaana ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan.
Soomaaliya waa dhibaato weyn ayaa waxaa ka haysta wadooyinka. Waad ogti, wadooyinkii waa burbureen, 30 sano dayactir ma jiro, wax sii burbura maahane wax soo kordhay male. Wax yar yar oo dowlad goboleedyada daakhilkooda la qabqabtay oo aan ka xusuusto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Annagu waxaanu leenahay keliya wasaarad ahaan dhinaca maamulka lacagta inaan idinka soo galno, laakiin dardaaranka weyn raggiinan dowlad goboleedyada, gaar ahaan ragga xilka si gaara usii saaran yahay meelahay mashaariicda ka fulayso, wasaaradduna dabakab iyo gadaal inay ka raacday farsamo iyo dhaqaale u raadinay leedahay. Marka Allah idin garab galo, annagu diyaaraan idinla nahay, waxaan idinla qaban karna inaan idinla qaban.
Wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo kulanka furay ayaa sharaxay muhiimadda shirka.
Maanta waxaan u fadhinaa shirkii steering committee-ga mashruuca oo xubnaha wasiirada dowlad goboleedyada howlaha guud ay xubno ka yihiin iyo wasaaradaha federaalka qaarkood. Waana shirkii ugu horeeyey oo noocan oo kale oo maaragtay la qabto mashruucan ku saabsan, isagoo hadda daraasadihii iyo meelihii ay soo gabagaboobayaan oo markii dhaweyd la ansixiyey isbuucii soo dhammaatay iyo hadda kadibna loo geli doono implementationka. Marka shirkeenni maanta waxa uu ku saabsan yahay inaan bal isla socodsiino oo madaxda mashruuca ee wasaaradda ay soo bandhigaan heerka uu marayo barnaamijkan iyo meesha ay hadda xaaladda marayso iyo wixii markaasna looga baahan yahay, si talooyinkiina iyo fikirkiina idinkana aad ugu dhammaystirtaan barnaamijkana mustaqbalka insha Allah goordhow dowladda cusub ee maaragtay la samayn doono oo dhalanaysa inay meeshii ka hamba qaado oo hawshiina meesha laga sii socodsiiyo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
In ka badan 300 oo qoys ayaa ku guryo beelay roobab dabaylo wato oo ka da'ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo deegaana hoostaga. Waryahayaga gobolka Mudug Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan soo diray.
In ka badan 300 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa ku guryo beelay roobab dabaylo wata oo maalmihii u dambeeyay ka da'ay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku dhowdhow. Qoysaskan oo warbaahinta qaranku ay ku booqatay qaar ka mid ah xeryaha ay ku nool yihiin ayaana ka waramay saameynta ay ku yeesheen roobabka dabaylaha wata ee ka da'ay magaalada Gaalkacyo.
Waxaa dumay ugu yaraan dad gaaraya 60 waa yani guri oo reerahoodii meeshaas ku wada dab iyo dambas beelahana dumay. Hadda ilaa shalay waxbaan dhisayna, dadka maamulkeenu aan isku xilqaanay, wax weli ilaa hadda noo yimi markaa ka hore wixii ka horeeyay lama arko. Hadda maanta kormeerkaa noo yimi unbaa aragnaa oo noo soo fiirshay oo xaaladdeena waxaan rabnaa si laga warqabo. Dadkii dhaawac baa ka soo gaaray qaarkood oo jiingadihii baa jaray. Tirada guud ee gaas.
Raxmaan raxiim. Kaamka magaciisa waxaa la yiraahdaa Kaam Calanley. Magacayga waxaa la yirahdaa Fuusiye Axmed Kaarshe. Waxaan ka mid ahay dadka barkacyaasha ah ee degan kaamkan. Runtii dabayl xoog badan oo noo timid aawadeed ayaa guryihii iyo musqulihii iyo daydadkii ba ay dumeen. Marka maanta booqashadiina iyo imaanshihiina aad baan ugu faraxsannahay, iyo inaad nala aragtaan waxyaalihiin dhibka ahaa ee na qabsaday, inaad nala aragtaan.
Waan soo dhaweyneynaa. Runtii dadkaani ma ahan dad awood badan haysta oo guryihii dib xoog ugu dhisan kara. Wuxuu markay dumaan iyo markay maaragtay ay fiican yihiin oo cusub yihiin oo la dhisaayo isku mid ma ahan. Shaygii markii hore roobka kaa celinayay markuu dumo roobka kaama celin karo. Marka dhibaatooyinkaasaa jirta. Dadku ayagoo awalba iska duruufaysnaa oo baahi iyo shaqo la'aan ay jirtay ayaa haddana duufaantani ay ku dhufatay. Marka cid allaale iyo ciddii waxqabad leh oo arrintan wax ka qaban karta waxaan u gudbinaynaa dhibaatadaas sidii ay wax uga qaban lahaayeen, una sheegaynaa una caddaynaynaa. Haddana indhihiinaad ku arkaysaan.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Barwaaqada Ilaahay uu ku siiyeen inaad ku xamdisid baa xaq ah. Ilaahay baa horta mahadda iskale, barwaaqada Ilaahayna siiyey. Dhibaatadaan horta arkaysiin, dad badan baa barakac aan cadad lahayn ku dhacday. 37 qoys baa horta hadda barakacday oo hoy caawa ay gasho haysan oo bannaanka ka istaagan. Waxaas kaloo taal awal baa iyaku dadka dhibaataysnaa oo hoyga waxay ku cunaan aan haysanoo dad iska masaakiinoo dad xoolahooda ka soo dhammaadeen ah baa haddana waxaa ku dhacday in ay barakac hoygii hesho. Qof aan hoy haysan dhibaatadeeday leedahay, xoolihina awal ka dhammaadeen. Waxaa burburiyo dabayshii, roobku dabayl buu wata.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamed Cilmi, ay weheliyeen saraakiil ka socota hay'adaha Qaramada Midoobey oo iyaguna kormeera xeryahaasi, ayaa waxa uu sheegay in haatan qoysaskaasi ay u baahan yihiin in gurmad loo sameeyo.
Saakay halkaas waxaan ugu kuurgalnay dhammaan hay'adaha ka shaqeeya degmada oo aan aada iskugu keennay, kadibna aan assessment iyo kuurgelid ka samaynay oo dee maamulka iskugu yeera degmadu. Xaqiiqdii halkaas saaka waxaan ugu tagnay dad aad iyo aad roobabkii waxyeeleeyeen dhowaan ka da'ay Gaalkacyo oo ay buushashkii iyo cooshadihii dukun daakun ka noqdeen, kadibna halkaas awal baa iskaga tabar yaraayeen, qaarna ku barakaceen, una baahan in aad loo garab istaago. Aad iyo aadna waa u tabaaraysnaayeen. Xaqiiqdii saaka waa aan soo tira koobnay, telefishinka qaranka iyo dhammaan hay'adaha ayaa nala socday. Marka meeshaas waxaa ka jidha xaalad aad u tabad oo liidata, roobabku dhowaan bay da'een. Marka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo wuxuu mar walba u kuurgalaa lana socdaa dhaqdhaqaaqa iyo xaaladooda, inuu mar walba meesha ay marayso uu la socdo, mar walbana uu la garab taagan yahay, taageero iyo garab istaag iyo ka warqab. Hay'adahana saaka waxaan iskugu yeernay in ay meeshaasi xogta jira ay nala soo arkaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xuska maalinta caalamiga ee kalkaaliyaasha adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdulqaadir Shacab ayaa faahfaahinta eegaya.
Xuska maalinta caalamiga ah ee kalkaaliyaasha adduunka oo dunida laga xuso maanta oo kale 12-ka Mey ayaa maanta lagu qabtay cisbitaalka hooyada dhalanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xubin ka socday ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulada qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Kaloore oo ah xubin ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka WHO, Doctor Maxamed Yuusuf oo isna ka mid ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Doctor Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani, gudoomiyaha ururka Sobna, ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan u leedahay kalkaaliyaasha Soomaaliyeed.
Iyadoo kaalkaali aan la dhihin dhakhtar lama dhihi karo. Sidii walaalihii ay noo sheegeen dadka iigu horeeyey, 75% howsha caafimaadka waxaa qabta kalkaaliyaha. Meel kasta, hay'ad kasta aday aad tagto, howsha ugu muhiimsan waxaa haya kalkaaliyaasha.
Waa maalin weyn maanta. Waxaa la dhihi karaa maanta maalinta isbitaallada waaye. Nursing marka la yidhaahdo, isbitaal ma jiri karo hadduusan nurse jirin. Dakhtarka gacan waaye, laakiin qofka 24 hours ka shaqaynaya isbitaalka oo bukaanka daba joogo oo bukaanka ka shaqaynayo nurse waaye. Quality-ga isbitaalka saro maraya haddii ay joogaan nurse well prepared ah. Nursing day marka la yidhaahdo, caafimaad day iyadoo la dhaho kale u dhigantaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maalin aan qalbiga ku hayno waaye.
Boqolkiiba shaqada caafimaadka la qabto 75% kalkaaliyaha qabto. Dhakhtarkaa ku soo xigo 25 ilaa 15 wa. Maxaa dhakhtarka waa imaanaa, patientigoo kor istaagay, waa riiriixay, waa fadhiyey, waa dhegaystay, auscultation waxbuu sameeyey, daawow qoray, albaabku ka baxay. Laakiin nurse-ka waa gabadha nurse-ka ama wiilka nurse-ka ah, qofkaas jiran ama gacantiisuu ku duuba oo waa dhimanaa Ama isagoo faraxsan oo albaabka ka saara.
Agaasimaha cisbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir, Doctor Esa Fartuun Shariif, iyo Doctor Maxamed Xuseen Culusow, agaasimaha horumarka iyo caafimaadka wasaaradda caafimaadka, ayaa bogaadiyey xuska maalinta caalamiga ah ee kalkaaliyaasha adduunka oo ay Soomaaliya ka mid tahay meelaha laga xuso.
Runtii waxa maanta u taagan tahay dhammaan waxaa ka wada hadlay intii iga horreysay qiimaha iyo qaayaha gaarka ee leedahay maalintan ay xambaarsan tahay. Ee ugu dambeysay ayaan oo ah dadkii aan shiftiga isla soo galnay nursing isbitaalka Deva. Aniga waxaan ahay nursing and midwife bachelor degree. So waan ku faanayaa inaan ahay bahdiina, waan ku faanayaa inaan ahay bahdii idinka timid, maantana hogaaminaysa isbitaalka ugu weyn hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaanan hoos isku dhigin.
Xuska maalin muhiim ku ahaa caalamka oo idil, gaar ahaan dalkeena qiimo gaar ugu fadhiso, maxaa yeelay nursingka waxay qayb ka yihiin ama ay yihiin lafdhabarta, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha caafimaadka ee dal uu leeyahay. Sidaas darteed Soomaaliya shaqaalaheeda ugu xoogga badan, ugu tirada badan, ugu qualityda badan ee bixiya adeegyada caafimaadka waxaa hoggaan u ah nursingka ee ka shaqeeya goobaha caafimaadka.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta kulan looga hadlaya baahiyaha bulshada la qaatay maamulka iyo qaybaha degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Axmed Cumar Muunyo ayaa faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan waxa ay la qaateen odayaasha iyo waxgaradka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah maamulka degmada, iyadoona looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ka jira degmada oo ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa uga mahadceliyey odayaasha sida wanaagsan ay mar walba ula shaqeeyaan.
Marka Walaweyn geega disan an qaabka on arna aragooyo maybo gudimisna argoy wasiirka qaab fayla iyo fadhiya qaab fayla hadali unana maamul ahaana idan faraxsanna. Marka may halman badiyaw qadani taale qadayaane wasiir dawlihii geeglin rooge iyo gobolkii isla qadayno, wanaag ku hadalni, khilaaf i jirne, weli shay wali ku dhiina, weli shay ku dhiina. Haddii idan faraxsantaan an arag faraxsanna, maamulkiina faraxsanya lan geeg wal sheegada kuna ma aragooyo lan wal qoob malle. Marka mayn lahaa inta la hojiyo nabadda la hojiyo.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa odayaasha u ballan qaaday in baahiyaha ka jira degmada wax laga qaban doono.
Dowladnimada la sheega waliba waha odayaalkii iyo guddoomiyihii degmada iyo kii gobolka oo iskiirimo. Sababtaa mar haddii xiriirka soo jara, haddii xiriirkii odayaalkii dhaqanka iyo guddoomiyihii sida anfaylay, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmadii wada shaqeyntii sida anfaylata, dowladnimada intaas layo baahida walka sheekaysada walaagi markaas wala qobada koron wala qobada walaagi aragteeda siya inshal muhiimsadan sida inshal muhiimsan yaalla inshal horumarsiya. Marka runtii eed iyo eed aan mahadsantiin jidkii dowladnimada haytan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in odayaasha aragti wanaagsan ay soo gudbiyeen, islamarkaana mashaariicyo horumarineed ay u joogaan in ay halkan ay ka dhaqangeliyaan, islamarkaana waxyaabo badan laga qaban doono codsiyada ay soo jeediyeen odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Degmada Wanlaweyn waa degmo muhiim u ah guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose. Imaatinkeena halkan iyo wareysiga aan la yeelanayno odayaasha dhaqanka qeybahooda kala duwan wuxuu salka ku hayaa sidii horumarka degmadan looga shaqeyn lahaa, dhinaca amniga iyo waxbarashada iyo kaabayaashii dhaqaalaha dhammaan loo dhisi lahaa, annagoo si guud ahaana iskaashanayna shacab ahaan, dowlad ahaan, amni ahaan. Sida qorshaha Koonfur Galbeed uu yahay, iyadoo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ah in bulshada laga dulqaado cadowga qeybihiisa kala duwan, hadduu yahay Shabaab iyo kuwa kale dowladnimada aan u hiilinaynin, kadibna adeegyada bulshada qeybahooda kala duwan ee in loo geeyo dadka loogu geeyo fadhigooda, iyadoo laga duulayo siyaasaddaas. Waxaan qorshaha noogu jira degmadan Wallaweyn horumarkeeda inaan ka qayb qaadano, oo ay ugu horeyso in Kawaankii weynaa ee ganacsiga ama suuqii weynaa ee ganacsiga degmada Wanlaweyn hadda dhismihiisa la dhameeyey oo aan rajaynayno mar dhow insha Allahu tacaala in xarigga laga jaro. Sidaase la mid ah isbitaalkii ugu horeeyey ee degmadan Walaweyn ay yeelan doonto in mar dhow insha Allahu tacaala isagana dhismihiisa lasoo gebagabeyn doono. Sidaase la mid ah garoonka kubadda cagta degmada Wanlaweyn in dib loo dhisi doono oo dib u dhis lagu bilaabi doono haddii Alla idmo, oo isagana kii ugu horeeyey taariikhda markii ugu horreysay degmadan Walaweyn ee laga hirgeliyay ay tahay.
Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaanna waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana wararkii dibadda. Jasiiradda Maaska ayaa noqotay goob muhiim ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka wadanka Ukraine. Markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine, jasiiradda Maaska waxay noqotay goob muhiim u ah labada dhinac ee dagaalamaya. Dhulka dhagaxa ee ku yaala badda Madow waxaa qabsada Ruushka, waxayna noqotay goob dagaal oo qiimo u leh Ruushka iyo Ukraineba. Ruushka ayaa ku andacoonaya in Ukraine uu soo gaaray khasaaro ba'an kadib markii ay samaysay iskuday ay ku doonayso inay dib ugu qabsato jasiiradda. Waxay adeegsatay ciidamada sida gaarka u tababaran, diyaaradaha dagaal, helikobter iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ha yeeshee Ukraine waxa ay ku adkeysanaysaa in ay howlgalkeeda ku koobtay inay weerarto xarumaha jasiiradda iyo doomaha oo keliya. Dagaalku ma dhammaan. Ruushka waxa uu si isdabajooga isugu dayayaa inuu xoojiyo gulufkiisa la kashifay, sida ay sheegeen sirdoonka wasaaradda difaaca ee UK. Maaska ama jasiiradda Minya ayaa waxa ay ku fadhidaa dhul cabirkiisu uu yahay 1 kilomitir oo laba jibaaran, laakiin shaki kuma jiro inay muhiim tahay gacan ku haynta galbeedka badda Madow. Haddii ciidamada Ruushka ay ku guuleystaan inay qabsadaan jasiiradda Maaska oo ay dhigaan qalabkooda difaaca hawada ee meelaha fogfog wax ka maamuli doona badda, dhulka iyo hawada qeybteeda waqooyi galbeed ee badda Madow iyo koonfurta Ukraine, ayuu yiri sarkaal ka tirsan milatariga wadanka Ukraine. Guud ahaan warkayagii oo aada habeenimadan oo Khamiis ah kala socoteen xarunta TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho waa inaga intaa. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaa caawa idin waramaysay. Idina aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka warkayaga habeennimo. Nabadgelyo.